Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray ama soo dhejiyey jadwalka doorashada hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ay ku lamaanan tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee soo dooranaya hogaanka maamulkaasi. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Durba dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday saddexda maamul goboleed ee aan idiin soo sheegayno, xitaa waxaa ku jira gobolka Gedo iyo waqooyi bari Soomaaliya, halkaasi oo Puntland ay aaminsan tahay inaan doorasho laga qaban karin. Axmed Madoobe iyo Siciidani iyagu si toos ayay mar kale dagaalkooda ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh usii laba jibaarayaan. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa guddiga doorashada jadwalka uu soo saaray, suurtagalnimada doorashada intaa la eg inay dalka ka dhacdo, iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya siday u diidan yihiin. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay sheegayaan inay ku hor istaagayaan doorashooyinka ka dhacaya qaybo ka mid a dalka, si gaara Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, taasi oo la aaminsan yahay in ay xaaladdu meeshii ugu dambaysa gaari karto haddii ay halkaasi ka abaabulaan ciidamo, sidoo kalena ay meeshii ugu dambaysa laysla gaari karo ilaa iyo gacan laysula tago. Warbixintan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Lafta Gareenna waxa uu shaaca ka qaaday qodobo waaweyn oo ay ugu horeyso in si toosa oo u weerari doono 15-ka May, 12 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman. Waxa uuna sheegay Baydhabo inuu weerari doono sidii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Soomaaliya qabsadayna oo uula dagaalami doono, taasi oo hadda xaaladda faraha kasii bixin karaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cabsidii ugu weyneed oo cir iyo dhul ayuu hadda waajahaya. Warbixintan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaagay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigiisa doorashada ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Jadwalka doorashada waa la soo dhejiyey, waxaana dabcan la kala dooranaya golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka aan idhaahdee, golaha wakiilada ilaa iyo madaxweynaha. Ilaa iyo iminka sida muuqanaysa hadda waxaa dardar ku socda doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay oo kama dambaysa, uuna sheegayo in sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdaasi dowlad goboleed uu ka qabanayo doorasho, taasi oo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda taagan yahay meeshii ugu dambeysay, aysanan aqbali doonin wax ka sokeeya doorasho qof iyo coda. Dhowr jeer ayuu horey u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ka tanaasuli doonin doorasho qof iyo coda, laakiin hadda jadwalkeedii ayuu soo dhejiyey. Haddii aan eegno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 10-ka May waxaa ka dhacaya doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. 18-ka Mayna waxaa dhacaya doorashada guddoonka golaha wakiilada. 23-ka Mayna waxaa dhacaya doorashada hogaamiyaha maamul goboleedka ee dabcan markii la eego ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle animano. 20-ka Juun waxaa dhacaya doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. 2-da Juun, 2-da Julay aan idhaahday, waxaa dhacaya doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale 9-ka Juun waxaa dhacaya doorashada hogaamiyaha maamul goboleedka waa Hirshabelle. Galmudugna waa la mid, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hal mad ayay doorasho wada gelayaan, taasi oo ka dhigan hadda in meeshii ugu dambeysay ay dhinacyadu isla gaarayaan. Haddaba waxay wararka soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan golaha mustaqbalka ayaa diyaarinaya weerar iyo sidoo kale duulaan ay ku hor istaagayaan, waa sida ay sheegeen, doorashooyinka ka socda qaybo ka mid a dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka qof walba deegaanka uu kasoo jeedo ayay si toosa u sheegayaan inay ka hor istaagayaan ama loo xil saara inuu ka hortago doorasho in halkaasi laga qabto. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan xog ku helaynaa in uu ku wajahan yahay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara magaalada Jowhar oo uu ku matelo kursiga baarlamaanka Soomaaliya ama gobolka Shabeellada Dhexe, doorashada halkaasi ka dhacaysana oo uu ku hor istaagi doono, taasi oo u muuqata hadda meeshii ugu dambeysay in laysla gaarayo, dhinacyaduna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kulaalayaan. Ilaa iyo iminka lama shaacin xilliga ay dhacayso doorashada baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya intaba, laakiin mucaaradku si adag ayay diidmo ugala hor imaaday, waxayna sheegeen inay noqon doonto meeshii ugu dambeysa. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna Aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Madaxda ka socota oo African Development Bank, marti sharafta kale iyo dhammaan saraakiisha dowladda iyo ururada bulshada rayid ka socdaba, asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha May, waxaan halkan ugu kulansannahay inaan daahfurno mashruuc aan ugu talagalnay in uu maaragtay kaabo saameynta ay ku keenaan cimilada iyo dhibaatooyinka la xiriiro xoololeyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda. Mashruucaas oo ay taageereyso bank African Development Bank, fulintiisana ay qeyb ka yihiin hay-adaha bahwadaagta aan nahay, WFP iyo UNOPS. Mashruuca oo aan ku han weynahay in caqabadaha la sheegay ugu maaragtay culus yihiin. Soomaaliya xillina abaaraa dhacdo oo roobkii ayaa yaraado, waxay keentaa marka arrintaas in xoolihii iyo maaragtay xoolo dhaqatadiiba ay saameyso, dalagii inay saameyso, oo jafaaf ama engeg badan inta dhaco dhimasho keento. Challenge-iga noocaasa waxaa ku xigsada haddii roob yimaadane in daadad iyo cudur dilaaca ay keenaan oo asna caqabad kala keeno. Marka labada cycle-bo waxaa la socdo maaragtay caqabado u baahan in xal laga gaaro. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta daah furayno mashruucaas aan ugu talagalnay inuu caqabadaha maaragtay ay saameynta cimiladu keenaan inuu la tacaalo, uu wax ka qabto, uguna muhiimsan yihiin inuu hormariyo habka loo maareeyo waraabka iyo biyaha, maadaama sidaan sheegnaba markii roob yimaadane halkay ahayd in roobka laga faa'iidaysto si wanaagsan oo daadad isu bedelaan oo dhibaato keenaan. Components kaloo is leenahay mashruuca uu address gareynayo, wax buu ka qabanayaa, waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay kor loo qaado wax soo saarka. Wax soo saarka in kor loo qaadane waxaa kow ka ah in kor loo qaado karaanka xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba. Markii karaankooda lagu guuleysto, ay u adkaystaan dhibaatooyinka dhacayo, waxay kalifaysaa in productionkii ama wax soo saarkii kor u kaco, in other way round ay saameyn taban ama toganba ay ku yeelato kobaca dhaqaalaha dalka. Marka mashruucan oo sida la qorsheynayaba saameyntiisa ee maaragtay waxqabadkiisu qeyb ka tahay in shaqo abuurka ama wax soo saarka uu kobciyo, waxaa la higsanayaa ilaa ku dhowaad 90,000 oo maaragtay generationka maaragtay da-da yar ah in loo sameeyo ama horumarinta beeraha ama xoolo dhaqatada ah. Marka waa mashruuc kaalmeynayo kobaca dhaqaalaha, waa mashruuc kor u qaadayo wax soo saarka, waa mashruuc la tacaalayo inuu wax ka qabto caqabadaha cimiladu saameynta ay nagu leeyihiin ay keenaan. Marka maanta farxad gaar ay noo tahay inaan wadar u furayno mashruucaas oo ay nala joogaan dhammaan hay-adihii dowladeed ee mashaariicdaas qeybta ka ahaa iyo hay-adihii bahwadaagta ahaa ee fulinta qeyb ka ah iyo hay-adihii maaragtay mashruuca taageeraybo. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo African Development Bank oo ah hay-adda ama maaragtay bahwadaagta mashruucan maalgelintiisa taageerayso, oo si gaarane isugu xil saartay in ay taageerto Soomaaliya, ka taageerto sida productive sectorka Uu soo kaban lahaa, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd xoolihii, hadday ahaan lahayd wax ka qabashadii saameyntii cimilada iyo hadday ahaan lahayd waraabkii iyo biyihii. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo, aadaan maaragta ugu faraxsanahay. Dabcan faahfaahinta mashruucan iyo muddada uu socon doono oo ah 2 sano iyo meelaha laga fulinayo oo ah Hirshabeelle iyo Puntland, waxaa si faahfaahsan aan u maaragtay bogan doonaa presentationka halkan ay nooga jeedin doonaan, maxay ahayd, howlwadeenka mashruucan. Taasaan macluumaad intaan ka ballaaran aan ka heli doonaa, laakiin waxaan rabaa in maaragta aan dabaaldega maanta ah furitaanka mashruucan aan hambaliyeeyo dhammaan cid walba kasoo qayb gashay. Runtii aadaan uga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan martidana halkaas kusoo dhaweeyo. Wixii maaragtay ku aadanne waxaan u dayn doonaa faahfaahinta wasiirada, insha Allah. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.